Saako ay taariikhdu tahay 7dii bishii afraad 2021, waxaanu kormeer ku maraynay dugsiyada hoose, dhexe, sare magaalada Burco qaar ka mid ah. Waxaanu u kuurgelaynay imtixaanaadka iyo balqaabka uu socdo. Waxaa kaloo iyadana aanu u kuurgelaynay habka loo hirgeliyey, sida la isu waafajiyey imtixaanaadka iyo habraacii COVID-19-ka ee kala fogaanshaha. Markaa ilaa hadda intaanu marayno, hawshu si fiican bay u socotaa. Ardayda intooda badan waxay sitaan face maskii, waxaa arday arday bay u fadhiyaan. Markaa runtii sidii loogu talagalay bay imtixaanaadku u socdaan ilaa hadda. Waxaan u mahadnaqayaa maamulayaasha iyo macalimiinta oo xil weyn iska saaray runtii hirgelinta iyo taabagelinta habraacaasi. Iyadoo gobolku ardaydiisu ay aada u badan tahay, ayaa haddana maamulayaasha iyo macalimiintu waxay ku dadaaleen sidii ay ardayda u kala fogeyn lahaayeen una waafaqi lahaayeen habraacii waxbarashada ee COVID-19-ka. Runtii maalintii afraad weeyaan, imtixaankuna si wanaagsan oo turxaan laaba inoogu socdaan. Waxaan mar labaad bogaadinayaa maamulayaasha iyo macalimiinta iyo dhammaan tiimamka ka howlgalay imtixaanaadka oo runtii si habsamee ah hawshooda u wata. Aad iyo aad baa mahadsantihi.